Halkani waa gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaa halkani goor dhoweyd ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Haddaba wafdigani ayaa waxaa soo dhoweeyey agaasimihii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhambeeye, oo maalintii shalay ahayd xilka laga bedelay. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wafdiga soo dhoweeyey agaasimihii hore ee wasaaradda ciyaaraha, Maxamed Xuseen Dhambeeye. Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Halka waxaanu u nimi inaanu ku soo dhoweyno wafdiga uu wasiirku hogaaminayo ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Ujeeddada ay u tageenna ay tahay inay orodyahanadaasi tagaan. Waa markii sideedaad ama sagaalaad oo xidhiidh oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb gashay runtii orodkaas Jabuuti Marathon. Waxaan qabaa maanta waa markii ay ugu fiicnaayeen orodyahanadeenii halkaa tegey. Marba marka ka dambaysana way soo fiicnaanayeen. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay kaalinta runtii ay galeen iyo rikoodhka ay ku ordeen oo ah mid mustaqbal fiican leh. Dhallinyaro fara badan oo hore halkaa u tagtay ayaa ka helay fursado oo maanta ka orda dunida dacaladeeda.
Dee waxaanu ka qayb galnay tartankii Jabuuti, alxamdulilah, kaalmo fiicanna waanu galnay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo la taliyihiisa, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud iyo dhammaan howlgalayaasha wasaaraddaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo nu mahad celinayaa safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Master Cabdifataax, oo mar walba iyo goob kastana garab taagnaa.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, la taliyaha Xasan Waraaba Cadde, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, labadii orodyahan ee inooga qayb galay orodkii Jabuuti ka dhacayey oo si nabada ku soo noqday, guulna ka soo hooyey, oo kaalmo fiican oo aynu higsan karnay inaynu halkaa ka sii wadno soo hooyey.
Haddaba ugu dambayntii waxaa halkaasi asaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ka warramay safarkan iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay inta ay ku maqnaayeen dalka Jabuuti.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahda ciyaaraha oo wasaaradda ciyaaraha oo agaasimaha guud ee sii hogaaminayey oo aad iyo aad ugu dadaalay inay soo baxaan inamo orodyahanaa oo ka qayb galo orodka caalamiga ah. Waxaan kaloo mahadnaqaya, halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba berber taagan inay ciyaaraha ay kor u kacaan. Waxaanu ku shaqaynaynay inta badanna waa awaamiirtiisa, aadna wuu garab taagan yahay marka la doonayo in meelaha la tago ama la soo saaro ama ay cidinoo imanayso. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xidhiirkii ciyaaraha ee Jabuuti, wasiirkii Jabuuti ee ciyaaraha, shacbigii reer Jabuuti iyo siday noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad mahad badan waxaan u soo jeedinayaa safiirka Somaliland ee u jooga Jabuuti.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.